Shalayta ka hadlay magaalada Hargeysa ee ku hadlayey qadiyadda Saylac, inankaa la yidhaha Ooyaye, waxaanu aqoon u lahayn waxa waddankan loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray, horta aqoon ma laha. Ta labaad, dhibaataday gaadhsiisay waa la ogaa, Soomaaliyay qabsatay, dhibaatada la gaadhsiiyey waa la ogaa. Maanta inankaa u gacan haadinaya Amxaar ayaanu horta aqoon u lahayn. Waxaasaanu ogeyn dadka reer Awdal ee aqoon-yahanka ee Somalilanderka ee ugu muhiimsan Somaliland ee wada barofesoorka ahi way daawanayaan Ooyaye. Ooyayena xaaladaha waddanka lasoo maray aqoon uma laha, garashana uma laha. Dadka maanta marka uu leeyahay Saylac baan Etoobiya siinaynaa, ummaddii dhegaysatay oo dhammi way la yaabanta. Ka adhiga raaca iyo ka barofesoorka iyo ka miyiga jooga iyo ka dekadda Berbera ka xamaalaa, intuba markay hadalkiisa maqleen way la yaabeen. Waxaan leeyahay inankaa la yidhaahdo Ooyaye, xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland min daraf min galbeed, waxaan leeyahay siyaadaad ku tahay. Waxaan raacinayaa xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta ahi, inankaa Ooyaye markuu Khaliif u ololeynayana waa la oga. Sheekadii Khaliif markay soo xidhantayna wuxuu xoqayaa kaadh ah Etoobiya. Sidaa laajigeed baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee xalaasha anoo hambalyeynaya waxaan leeyahay inankaa ha loo fiirsado, xilkaa laga qaado xasaanadda.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.